Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo ka degmada Marka, kuna booriya shacabka ku dhaqan magaaladaasi Marka inay ka qayb qaataan nabadda, islamarkaana ay taageeraan ciidamada, horumarka degmadana ay xooga saaraan. Cabdiweli Calo Online ayaa warkani ka soo diray halkaasi.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey degmada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ay ka soconayeen shirar nabadeed oo maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose uu la yeelanayay waxgaradka magaalada Marka, ayaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Marka oo iskugu soo baxay magaalada Marka Cadey waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada nabadeed ee iminka Marka Cadey looga gol leeyahay in lagu soo celiyo xasiloonida magaalada.
Oo dhibkii hore Ilaahay naga saaray, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Shacabkan waa dhib qabay, dhibkiisa Ilaah u dhaamay. Maanta waxay ka dambays waxaan rajaynaynaa nabadgelya inaan la helo.
Waxaa dhiman dowladda Koonfur Galbeed inay kaalinteeda ka geysta, aydan ay riixdo mas-uuliinta sare oo noola joogto. Walaalahayno waa noo soo gurmudeen, hortoodan dowladda dhexe gogoshi fidisi, gogoshii ayadoo fisan aykan waa yimideen. Waa mahadsan yahay, khayr Allah siiyo.
Waxaa noo muuqato ififaalo oo nabadeed. Waxaa in badan colaadda ku soo jirnay, hadda waxaa noo muuqato nabad baa noo muuqato.
Gudoomiyaha degmada Marko Xasan Cumar oo ka hadlay goobta ay dadkan iskugu soo baxeen ayaa ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ku booriyey inuu kala qayb qaato dib u howlgelinta isbitaalka dhexe ee magaalada Marka Cadey oo iminka gebi ahaanba aan shaqayn.
Nimada leh aan loo kala harin iska dhicinta cadowga iyo isgargaarka gudi iyo bannaanba, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, mudane guddoomiye. Sidaad warkooda ka dheehinaysa odayaalkii hadlay, halkan waxaa jiro baaho aad iyo aad u dhiban oo dadku ay u qabaan aasaasiga nolosha bini'aadinka ayaa halkan ka maqan. Waxaa baahi loo qabaa kow, isbitaalkii degmada Marka xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waa xiran yahay.
Maxamed Ibraahim Barre, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ugu dambeyntii sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay in magaalada Marko laga dhigo meel xasiloon. Waxa uuna ugu baaqay bulshada magaalada Marko in lagala qayb qaato.
Salaan kadib, farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo bannaanbaxa nabadeed, kaasoo lagu taageeraya nabadda iyo xasiloonnida iyo qabashada magaalada Marka la qabtay ee ciidamada xoogga dalka ay qabteen lagu taageerayo, iyo soo noqoshada kaabayaashii xasiloonnida iyo nabadda ay ku tiirsaneed mar walbaba soo noqoshadeeda lagu taageerayo. Aad ayay farxad iigu tahay maanta aan la soo koobi karin. Sidaa og tihiin, degmada Marka waa caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ahayd hooyadii gobolka Shabeellada Hoose oo dhan laga wada maamulayay. Aan nimid mar allaala markii ciidamada xoogga dalka ay qabteen imaashaha aan dhibaataa inaan la qaybsanno, nabadgelyadooda inaan kala shaqayno, inaan xasiloonidooda kala shaqayno, dib u heshiisiinta aan kala shaqayno, in isdhexgalka bulshada sida isku dhexgeli lahaayeen oo suuqyadooda ay ku furan lahaayeen, kawaanadii ay ku furan lahaayeen, qaybaha kala duwan ee magaalada dhanna ay ku furmi lahayd ayaan ka shaqaynaynaa. Isbitaalka degmada Marka isbitaal uma aha keliya degmada Marka uma aha.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaalada Marko.